Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii Saxiix Albukhaari. Aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan is hortaagay: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay?" Markaa buu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagoon ku idhi: "Yaa Rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay?" Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaa buu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi: "Yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo?" Markaasaan idhi: "Radiitu yaa Rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli." Markaasaan idhi: "Nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado." Markaa buu nebiguna: "Soo saara carabkaaga." Waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxii buu nebigu gacanta u saaray, ile agoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaasi isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi. Walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jidhkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo: "Ilaahow, reerahaygu gaajooni maayaane, diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iiga dhig," uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi: "Kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin, boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca, iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga, kala dooro." Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada innagu dadkeennu ina way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, ina adduunye ma hayso, laakiin adduunya way jeceshahay. Waxaanad haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waalima? Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilaahay bay u isticmaalayaan adduunyadooda. Ninbaa u yimiday, nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi: "Beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahana inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaal isii." Markaa buhi: "Ku siin maayo. Geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo," buu yidhi, "iska soco." Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam: "Walaalkay baan hal geedoo timira weydiisto, uu isiini waaye, nebi Allow, adigu ii weydii." Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina. Wuxuu idhi, nebigaa ku yidhi: "Waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga." Markaa buu nebigu yidhi: "Sii." Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maya, ku siin maayo." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedilo." Markaa buu yidhi: "Ku bedelan maayo." Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abu Daxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi: "Anigoo geed timir oo beertaada ku yaallaan u baahanahe, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelan geedkaas? Inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedelan?" "War maad igu ciyaaraysaa?" "Wallahi aynan kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli?" "Haa, waan kugu bedeli." "Kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel." "Waa hagaaga, qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg." Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo. Wuxuu ku yidhi: "Ummu Daxdaaxey, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilannay, aakhiradaan u xawilannee, ka soo dhex baxo, ciyaalka ka soo saar." Markaabay ku tidhi iyadiina.
Xawaaladda beerta aakhire aad noogu xawishay, wallaahi waad ka macaashay bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya kodhan wuu waashay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay haayeen, dad meel keliya u jeeda bay haayeen. Dadkaasi ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi, waad ka macaashtay bay ku tidhi, maanta tijaaradda Ilaahay adiga idin dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtuu ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaalla ii ballanqaad. Markaa buu nebigu ku yidhi, kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna. Imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday, ma dhici kartaa isagu naar inuu galo? Yah may, isagu jannuu galayaa. Waayo ninka geed timira loo ballan qaaday, bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaxiduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo diran buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahaydna u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya wey, dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxuga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaya oo ka shaqaynaya. Allah inoo dambe dhaaf. Salaaddii cishaay baa la galay, masaajidiinuna waa isku dhowdaho, eedaankiina waan maqlaynay, salaadiina waa la galay. Inuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqeeyaa uu diyaar hadal murtidii insha Allah dhahada. Inaad naftaada islaaxisaa. Indheergaradku waa ninka naftiisa waxay ku islaaxaysa yaqaanaa. Indheergarduhu waxa weeyaan waa ninka reerkiisa, qoyskiisa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya. Indheergaradku waxa weeyaan waa ninka mujtamaciisa, dadka dalkiisa ku nool Ilaahay iyo rasuulkiisa ku soo xidhaya ee dadka hagaajinaya. Kaasaa indheergarada. Saxaabadu markaa indheergarad bay haayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeene adduunyada maba arkaynba. Adduunyada waxay u arkayeen inay tahay maaragtaane ku meelgaadh, meel aakhirada daarteeda laga sii dhisanaya ku arkayeen. Marka insha Allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftoodana islaaxiya Allah inaga dhigo insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Haddii laynaga dalba diinta inaan wakhtiga dhaqaala ku bixinana, soo diyaar ma nihin? Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeennaa yidhi haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nebigu yihi, war diinta u baxa. Markaysa soo diyaariya insha Allah. Habeen dambena jimce waa markaska, kulankii diineed baa markaska ka jira, ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheen oo ducadoon ayaa jiray, qof alli qofkii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala Allaha siiyo.
Gabdhaha guurdoonkaana wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan Allaha ku hagaajiyo. Maciishadan cidhiidhiga Allah inooga saaro. Muslimiinta quluubtoodana Allaha mideeyo. Muwaafaqey midnimana Allah ina siiyo. Shaqaale diinadoo la aqbala Allah inaga dhigo. Waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.